Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Su-aashan ayaan ka shaqeynaya oo fiirso. Waxaa la weydiiyey soo saar baa layidhi ABC. ABC baan dhahayaa. ABC oo loo geeyey CBD ayaa ila mid ah 90 degree. Waad fahantaan oo malaynaya. Marka maxaan dhahayaa? Waa x plus baan dhihi. X plus 30 degree yaa ila mid ah 90 degree. Maxaan dhihi? Waa x ayaa ila mid ah 90 degree minus 30 degree. X maxaan helay? 60 degree ayaa ii soo baxday. Waa A weji jawaabtu. Waad fahanteen baan u malaynayaa. A ayaa ii soo baxday. Su-aasheenii labaad ayaanu ka shaqeynaynaa. Waxaa la dhahay soo saar measure of ABD. Cabirka ABD baa layidhi soo saar. Marka u fiirso halkaa aan jeexayo hadda. Halkaas ilaa halkaa waa 180 degree. Markaas ABD plus BDC oo la isu geeyey marka yaa ila mid ah 180 degree ama ABC buu ila mid yahay oo 180 degree u dhigma. Marka maxaan dhahayaa? Waa x plus 30 degree equal 180 degree. Marka maxaan dhahayaa? X equal baan dhihi. X equal 180 degree minus 30 baan dhahayaa. Laga jaray 30 degree. X maxaan helay? 150 degree baa ii soo baxday. Marka waa maxayna? B ayaan helay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Su-aasheenii saddexaad ayaanu ka shaqeynaynaa. Waxaa layidhi soo saar cabirka DBC baa layidhi. Marka halkaa ilaa halkaa waa 180. Waa isla soo fahnay. Maxaan dhahanaa markaas? 13 plus 26 plus toddoba x negative six baan dhahayaa ayaa ila mid ah 180 degree. Marka maxaa isku eg? 13 x iyo toddoba x isku gee waa 20 x. 26 lix iga jar waa 20 ayaa ila mid ah 180 degree. Marka 20 iga jar halkan, halkaana 20 iga jar. Maxaan helay markaa? 20 x baan dhahayaa. 180 20 iga jar waa 160. Markaasaan u helo x, dhan kastaba 20 baan u qaybin. Xaggaa 20, xaggan 20. X maxaan helay? Eber eber la saar. 16 laba u qaybi, sideed ayaan helay. Marka inta la weydiiyey waa DBC, waa intaas weji. Intaan baan qaadanayaa: toddoba x negative six, halkii x ii taallay sideed ii geli, minus six. Labadan isku dhufo, waa 56 minus six, kala jar. X maxaan helay? Waxaan soo helay 50 degree. Marka waa A weji su-aashu.